Laga saaray Somaliland laga saaray ama SNM-ta meesha haysatay laga saaray, haddana wixii ka horreeyey waynu garanaynaa. Boqolaal baa qabriga ugu jira, kumaan kun baa u dhintay, kumaan kun baa u dhaawacmay, boqolaal baa u yaalla, muxuu ahaa, baaralays ah baa guryaha u jiifa. Haddii Ilaahay waa kuu ron yahay, wixii guri dumay iyo wixii waddo go'day iyo wixii dhakhtar iyo masaajid dhulka la dhigay waad garanaysaa. Qof kasta oo waqooyi baryihi xusuustaasi ka bixi mayso. Marka inay faraxsanaadaan oo maamulada kale wixii lagu yaqaanay ay wax kaga bedeleen la yimaadaan, adeer, taasaa keenaysa. Ma nihin dad, muxuu ahaa, mana filayno inaanu noqonno. Generationka jooga iyo kii dambe midna ka fili mayno in ay wixii ay naf iyo maalba u hureen in lagu bedelo wax aan wanaagsanayn.
Daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Laascanood. Barbarkayga waxaa taagan Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha ugu saameynta badan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Caaqil, soo dhowow. Caawa waa caawo la wada sugayo intuu waaga ka bariyo oo aan odhan karno murashaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu aynan saaxanayn. Bal caawa horta Laascanood ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, Maxamed Korontow, adiga iyo bahda Daljir labadii waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi bari ummadda joogta iyo dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dee waxaan u malaynayaa, Maxamed Korontow, ilaa galabtii waad wareegaysa, waxbaad raad raadinaysa, weriyaashu waxbay qodqodaan, ilaa galabtii waad raadinayso. Waxaan u malaynayaa wax cillada maad soo arag. Jawiga magaaladu cidna kaaga warrami mayso, laakiin waxaa rabtaa ummadda kale in loo sheego, soo maaha? Jawiga magaaladu aad buu fiican yahay, nabadgelyadaa fiican, bulshadaa wada faraxsan. Waxaa la wada niyaayiroonayaa doorashadii ugu horreysay inay ka dhacdo caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood beri subax aroortii hadday ahaydmo. Dadka qaarba waxbay leeyihiin, iyagu waxay ku faraxsan yihiin doorashada. Bulshada waqooyi bari doorashada dhacaysay ku faraxsan yihiin. Cid walibana waxay u xilsaaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka iyo sidii wax loo hagaajin lahaa. Cid ku mashquulsan wax kale ma jirto. Waxaan u malaynayaa magaalada haddaad soo martay maad arag meel askari joogo, kantarool gaadhiya la baadhayana maad arag. Waxay ka turjumaysaa ummadda iyo jacaylka soomaalinimada iyo dal jacaylka iyo dowlad jacaylka ku jira baad halkaa ka arkaysaa. Marka la soo ururiyo, waxaa lagu faraxsan yahay doorashada berito, waana loo diyaar garoobayaa. Ummaddu way isugu wada hambalyaynaysaa. Qof waliba qofka kale wuxuu leeyahay guul baynu berito insha Allah aynoo horseedi doontaa haddii lahdo.
Bal magaaladan oo Soomaali oo dhan iminka isku timid oo la joogo, xilli doorashana lagu jiro, beri subaxna la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa haddii waa beedmo, in jawiga magaalada sidan ahaado maxaa sababay is leedahay, iyadoo dhowaan deegaanka uu deegaan dagaal ka soo baxay?
Maxamedow, waxaan u malaynayaa xaqiiqdeeda waad haysaa. Meeshan maamulada horta dhacaa sidoodaba aan kaaga warrame ee Soomaaliya laga sameeyey, mid weliba wuxuu ku yimi si hawl yar, si hawl yar buu ku yimi. Aan Puntland oo ugu horreysay maamul goboleedada nidhaahno, si hawl yar bay ku timi. Odayaal baa shiray, dad baa isu yimi, waxbaa la samaystay. Galmudug saasoo kale ay ahayd, Hirshabeelle saasoo kale ay ahayd, waqooyi meesha la yidhaahdo maxaa koonfur maxaa la yidhahdaa, koonfur hee, Koonfur Galbeed iyana saasoo kale ay ahayd. Maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland saasoo kale ay ahayd ama si ku dhow. Meesha tan aynu caawa joognaa ee waqooyi bari intaba waa ka bedelan tahay. Maamulkan maanta la dhisayo ee qof waliba ku niyaayiroonayo, ee nin waliba tayga u soo xirtay oo adigu aad khamiiska cad u sidatid caawa, waad garanaysaa muddo ka hor 23-kii markii maanta oo kale loo eego iyo wixii ka dhacayey, walooba ay Ogos ahayd maanta oo kale markii laga saaray Somaliland laga saaray ama SNM-ta meesha haysatay laga saaray, haddana wixii ka horreeyey waynu garanaynaa. Boqolaal baa qabriga ugu jira, kumaan kun baa u dhintay, kumaan kun baa u dhaawacmay, boqolaal baa u yaalla, muxuu ahaa, baaralays ah baa guryaha u jiifa. Haddii Ilaahay waa kuu ron yahay, wixii guri dumay iyo wixii waddo go'day iyo wixii dhakhtar iyo masaajid dhulka la dhigay waad garanaysaa. Qof kasta oo waqooyi baryihi xusuustaasi ka bixi mayso. Marka inay faraxsanaadaan oo maamulada kale wixii lagu yaqaanay ay wax kaga bedeleen la yimaadaan, adeer, taasaa keenaysa.
Ma nihin dad muxuu ahaa, mana filayno inaanu noqonno. Generationka jooga iyo kii dambe midna ka fili mayno in ay wixii ay naf iyo maalba u hureen in lagu bedelo wax aan wanaagsanayn.
Way, adigu waxaa ka mid tahay dadkii deegaankan qeybta ugu muhiimsan ka qaatay dowlad dhiskiisa, haddii ay noqoto guddidii lagu aasaasay ilaa dowladda maanta joogto, ragga haldoorkana waa ka mid tahay. Bal ka warran ragga iminka tartamayo, iminka deegaanka u tartamayo, marka aad u eegto isjiidjiidkooda iyo siday wax u socdaan?
Horta wariyaashu waa dhib badan yihiin. Waxay doonayaan waxa madaxaaga xagga dambe yaalla inay soo qaadaan, laakiin anigu dee isma qabanayso. Halgankii iyo haldoor baad u ahayd iyo maxaad qabtaa? Anigu waxaan qabaa qof kasta oo soo baxa, qof kasta oo soo baxa in lala shaqeeyo. Qof kasta oo soo baxo ku guulaysta doorashada berito, haddii lahaydmo aan filayno 10-ka subaxnimoba in la og yahay oo uu soo bixi doono, muxuu ahaa, ninkii deegaankan hogaamin lahaa Waqooyi Bari, in lala shaqeeyo. Waana la shaqaynayna.
Madaxweyne caynkee ah ayaa marxaladan la taagan yahay, adoo ka duulayo, aad is leedahay deegaankan maanta waa loo baahan yahay?
Run ahaantii waxaa la odhan karaa waa arrin iska faahina weeye, laakiin inta simbal kugu inta kugu filan baan kuu sheegaya. Halkan waxaa looga baahan yahay cadaalad ay ku dhisan tahay oo ku dheehan tahay Soomaalinimo baa looga baahan yahay oo aan kala sooc lahayn. Waxaa looga baahan yahay wixii loo soo halgamay ee dhibaatada intaa leeg loo soo maray nin ilaaliyaha baa loo baahan yahay. Kaasaynu sugaynaa, kaasaa insha Allah inoo iman doona. Kii isagu dee wax kale iyo wax kale la yimaada, waa dee jamaahiirta weli waa nooshahay, ma dhimanay. Ha, waa noo yihiin weli.
Shacabka maxaa ku baaqaysa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa ilaashada nabadgelyada, ilaashada doorashada iyo nabadgelyadeeda, nabadgelyada ilaashada, doorashadana suga, wixii soo baxana ku faraxsanaada. Saad maadaba u faraxsantihiin ugu faraxsanaada, la shaqeeya. Xafladaha iyo maxaanku dhahdaa soo dhoweynuhuna waynoo dambeeyaan, inagoo mar kasta hambalyaynayna aynu u diyaar garowna soo dhoweynta iyo hambalyaynta ciddii ku guulaysata. Musharaxiintana waxaan leeyahay, idinkuna sidii nin walba dariiqa loo socdo wuu garanayaa, dadkani meesha ay u socdaan wuu og yahay. Ogaadana nina kama hor iman karo bulshada, qof bulshadan ka hor iman karaa ma jiro. Iyagana waxaan u rajaynaynaa kii Ilaahay u qorayna inuu ku guuleeyo, kuwa kalena inay la qaataan oo sidaa ay ku samraan oo kula shaqeeyaan ciddii soo baxda.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Caaqil Cabdisaaq Filaalug oo ka mid ah cuqaasha saameynta badan ee reer SSC amaan idhaahdee waqooyiga Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Maxamed Karonto. Aad baa mahadsan.
Wadaa mudan. Sidoo kale waan rajeynaya ism waxaan idinku soo gebgabaynaya weriyaashiinu dhinaca positiveka ah oo quruxda badan baasha u dhiga, ha qalqalluucinina.